Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe. Barnaamijka daawadayaal maanta keliya waxaynu kusoo qaadan doonaa hal qodob, kaas oo ku saabsan dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Dowladda Iiraan, gaar ahaan telefishinkeeda qaranka, ayaa waxa uu baahiyey muuqaal kooban oo ku saabsan dagaalkaasi. Kadib waraysi lala yeeshay sarkaal sare oo ka tirsan militariga dalka Iiraan ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalkaas ee dhex maray Israa'iil iyo iyaga, waxaana uu tilmaamay in Israa'iil iyadu dagaalka ay bilowday, islamarkaana weeraro gantaalaha ay kusoo qaaday. Sarkaalkaas Iiraaniga ah ayaa waxa uu muujiyey sida Israa'iil ay iskugu dayday in ay burburiso nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan, balse Iiraan khasaare ayaa soo gaaray. Ma aysan faahfaahin khasaaraha iyo halka uu gaarsiisan yahay, inkastoo uu qiray in saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Iiraan lagu dilay duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay magaalooyin ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Warbixintan ayaan idinkugu haynaa.
Si aan looga baran, telefishinka waddanka Iiraan ee IBRC waxa uu soo bandhigay muuqaalo muujinaya weerarada Israa'iil ay ku qaaday xarunta laga hago difaaca hawada iyo xarunta difaaca oo ay leeyihiin ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Muuqaaladan ayaa la sii daayey mar uu waraysi la yeeshay sareeyo guuto Reza Qaji oo ah ku-xigeenka madaxa howlgallada difaaca cirka ah ee militariga waddanka Iiraan. Waraysiga lala yeeshay ku-xigeenka madaxa howlgallada difaaca cirka ee Iiraan ayaa waxaa la soo bandhigay muuqaal muujinaya laba weerar oo Israa'iil ay ku qaaday goobo ciidan oo ku yaala Iiraan. Mid ka mid ah labada fiidiyow ama muuqaalo, nidaamka difaaca ayaa la beegsaday, laakiin lama cayimin meesha uu ku yaal. Taariikhda telefishinka IBRC ee Iiraan laga leeyahay uu duubay muuqaalkan ayaa ahayd Juun 13, maalintii ugu horreysay ee duulaanka Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, taariikhda lagu duubay muuqaalka CCTV lafteeda ayaa muujinaysa Juun 12. Sida laga soo xigtay Genaraal Khawaaja, labada sarkaal ee halkaasi ka shaqaynayay ayaa ka baxayay ka hor weerarka Israa'iil. Sida uu sheegayna, waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah. Si kastaba ahaatee, sida lagu arkay muuqaalka ee la sii daayay inta lagu guda jiray waraysiga, taliyo ku-xigeenka howlgallada difaaca cirka militariga Iiraan ayaa sheegay in muuqaalkan uu ahaa markii xarunta difaaca Tabris la beegsanayay. Sawiro kale oo laga soo saaray xarunta ayaa waxaa lagu arkayay dhowr qof oo ka shaqaynayay ka hor inta uusan gantaalka ku dhicin, waxaana sawirka ka muuqda qaar badan oo ka mid ahaa dadkaasi oo qolka ka sii baxaya markii la weeraray xarunta. Sareeye guuto Khawaaja ayaa sheegay in raggan ay ka warhayeen in la bartilmaameedsan doono, isagoo intaa ku daray in taliyaha ciidamada ilaalada xarunta uu noqday rugcaddaa weerarka Israa'iil awgeed. Luuqadda sugnaanta siyaasadeed ee Iiraan, rugcaddaa waxaa loola jeedaa qof maskax ahaan amar jir ahaan naafo noqda marka ay gudanayaan waajibaadkooda. Taliya ku-xigeenka howlgallada difaaca cirka ee ciidanka Iiraan ayaa waraysigan ku sheegay in 35 sarkaal oo ka tirsan ciidamada difaaca lagu dilay dagaalkii 12-kii maalmood socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Waxa uu sheegay intii lagu guda jiray mudnaanta ay siiyeen in ka badan 196 diyaaradood oo Israa'iil ah oo noocyo kasta leh ayay soo rideen difaaca cirka militariga iyo difaaca cirka ee ilaalada kacaanka IRGC. Qorshahan ayaa la sii daayay iyadoo wararka xanta ihi ee ku saabsan dagaalka u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan mar kale uu sii kordhay. Sareeye guuto Khawaaja ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil la soo riday oo ay u badnaayeen Hermes 900 iyo Hermes 450 oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo Heron, waxaana inta badan laga soo qabtay galbeedka Iiraan.
Bartamaha dalka iyo magaalooyinka kale oo Tehraan ay ku jirto. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Iiraan ayaa sheegay in weerarkii ay Israa'iil ku qaaday Iiraan maalmihii hore oo ahaa gantaalada badda iyo kuwa balastikada ah, wuxuuna sheegay in Israa'iil aysan mar hore duqeyn diyaarado dagaal. Waraysigan oo muuqaaladan ku saabsan weerarada Israa'iil ku qaaday xarumaha difaaca Iiraan ayaa lagu daabacay xaalad muhiim ah. Ugu dambeyntii ayaana si rasmi ah loo ogeyn Iiraan tallaabada ay qaaday iyo weliba jawaabta ay ka bixisay gantaaladaasi iyo diyaaradaha lagu soo weeraray, inkastoo Iiraan ay muujinayso in ay isdifaacday islamarkaana ay aada uga jawaabtay. Sareeye Guuto Khawaaja oo ka jawaabayay su-aal ku saabsan suurtagalnimada joogitaanka diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sheegay in aysan jirin wax khatar ah oo ku wajahan hawada Iiraan wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood. Waraysigan waxa uu si cad isku barbar dhigay awoodda difaaca Iiraan iyo awoodda horumarsan ee Israa'iil oo ay ku jiraan arrimaha la xiriira cunuqabataynta, waxaana uu ballan qaaday in ujeedka ugu dambeeya ee difaaca Iiraan uu yahay in la helo awood ay dhexda kaga qaban karto diyaaradaha dagaalka ee horumarsan ee hawada dalka soo gala. Kadib markii dagaalka bilaabmay, waxaa soo baxay dhaleecayn ku saabsan awoodda difaaca ee Iiraan, taas oo ilaa maanta jirta. Inta uu socday dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, waxaa Iiraan ay beegsatay tiro badan oo ka mid ah taliyayaasha sare ee Israa'iil, inkastoo Israa'iil arrintaasi ay ka gaabsatay, balse Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay qirtay in saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka kacaanka Iiraan lagu beegsaday inta uu socday dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee u dhexeeyey iyaga iyo Israa'iil. Inta uu socday dagaalka, Maraykanka waxa uu sidoo kale weeraray xarunta weyn ee nucleerka ee Natanz, Isfahan iyo Fardow. Tan iyo markii uu bilaabmay xabajoojinta, saraakiisha Iiraan waxay ku celceliyeen in aysan wax rabitaan ah ka qabin dagaalka, balse ay diyaar u yihiin suurtagalnimada weerar kale haddii la gardaraysto. Saraakiisha militariga Iiraan ayaa sheegay in waddanku uusan dhammaan awooddiisa, ayna jirto quwad ay leedahay Iiraan oo ay u babacdhigi karto Israa'iil iyo dowlado kale haddii mar kale laisku dayo in lasoo weeraro.
Guud ahaan barnaamijka Daashiyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan intaa kusoo gabagabayneynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij lamid ah barnaamijka, nabadgelyo.
Isbitaalka Ibnu Siinaa wuxuu mar walba garab u yahay bulshada Soomaaliyeed, isagoo ka caawiya dabargoynta cudurrada kana shaqeeya kor u qaadista caafimaadka guud ee bulshada. Alla kaalmadiisa iyo dadaalka dhakhaatiirteenna waxaan ku gaarnay badbaadinta bukaanno badan. Maanta bulshada waxaan la wadaagaynaa guul kale oo taariikhi ah, taasi oo hooyo Soomaaliyeed oo 40 jir ah qaliin aan ugu sameynay aan ku guulaysanay, kaas oo guul iyo micno weyn uga fadhiya Isbitaalka Ibnu Siinaa. Maamo Xakiimo oo kalsooni badan ku qabtay dhakhaatiirteenna waxay u mahadcelisay dhakhaatiirta qaliinkeeda fuliyey iyo maamulka Isbitaalka Ibnu Siinaa.
Ani waa Xakiim Ismaan. Xanuunka inta waxaa isbitaal waa aaday. Isbitaalka maada budaa kugu taalay dheheen. Isbitaalka Umu Siinay maasha Allah waa lay dhahay, saasaa ku doortay. Waa xanuunsanaa intii isbitaalka Umu Siinay imaan, xanuun daranay ahay. Maasha Allah, hadda waa ku caafimaaday. Dadka xanuunka camal qabaan horta dadka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin dadka xanuunka qabaan isbitaalka Umu Siinay soo aadaan oo ku caafimaadaan.
Haddaan nahay Isbitaalka Takhasusiga Ibnu Siinaa, Alle la jirkiisa ayaan idinkugu adeegi doonaa.